KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2020-ka. Waa maalinta 103aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 273 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1960-kii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la asaasay, waxaana taliyihii ugu horreeyey noqday, Allah u naxariistay, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii qaraxyo isxigxiga ayaa ka dhacay afaafka hore ee xerada tababarka bariiska Soomaaliyeed ee Iskool Beriisiyo, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare nafeed. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in 4000 oo ruux oo qaxooti Soomaali ah ay dalka dib ugu soo celin doonto. Maanta oo kale sanadkii 1782-kii ciidamada Ingiriiska ayaa ku guulaystay howlgal ka dhan ahaa kacaankii dowladdii xilligaasi ee Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1864-kii ciidamadii uu watay jenaraalkii la odhan jiray Nathan Bedford ayaa qabsaday magaalo la yidhaahdo Fort Pillow oo ku taala dalka Tunisiya. Maanta oo kale sanadkii 1877-kii maaskaradii ugu horreysay ee wejiga la gashado ayaa la sameeyey. Maanta oo kale sanadkii 1916-kii ciidamo Meksikaana iyo kuwo Maraykan ahaa ayaa ku dagaalamay magaalo yar oo lagu magacaabi jiray Parral. Maanta oo kale sanadkii 1927-kii golihii wasiirada ee dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay u codeeyay xuquuqda haweenka. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1945-kii Henry Truman ayaa madaxweyne ka noqday dalka Maraykanka kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii isaga ka horreeyey. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.